Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal aad sanad kasta bisha Ramadaan ka daawataan. Waxaa wareegeena saddexaad maanta inoo daafuri doona, hadduu Alle idmo, labada iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Iftin. Waa Alnashaad iyo Iftin. Lix iskuul ayaana hadda tartanka kusoo hartay oo tartankoodan ugu horeeya ay bilaabi doonaan labada iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Iftin. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino lacageed ku bixinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay su-aalaha barnaamijkeenna. Ardayda labada iskuul bay studio ayay xaadir ku yihiin. Waxaan rajeynaynaa in mid ka mid a labadan iskuul uu u gudbo wareegga afaraad ama semifinalka. Nasiib wacan ayaan leenahay ardayda labada iskuulba. Waxaanu rajeynaynaa guul iyo dadaal intaba. Kelmaddii soo dhaweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Barar Sheekh Cabdullaahi.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu sanadkii 10aad uu caalamka u tabinayo. Waa 23da bisha saddexaad sanadka 2025ka oo ku beegan 23ka bisha sagaalaad sanadka hijriga ee 1446ka. Wareeggii saddexaad ayaa la gudagelay oo aan filayaa barnaamijku inuu kusoo gabagaboobi doono. Iftin iyo Alnashaad ayaa halkan ku kulmay. Labadaa dugsi baa tartamaya haddii Alla yihahdo, insha Allah, oo mid uu soo bixi doonaa. Waxaan leenahay labada dugsiba soo dhawaada. Waxaan ka horumarinayaa afeeftii barnaamijka ka horreyn jirtay sida badan, taas oo garta Soomaalidu ay qaadayso ay ku afeefato, taas oo dhahaysa: Ilaahayow aqoon darra hanugu cadaabin, eexna hanuga tegin. Ilaahayow wixii aqoon darra noo geyso, haddii ay aqoon darra noo geyso labada garab inaan mid garta ka qaadno oon mid kala siino, oo mid aan gar lahayn aan garta siino, Ilahu hanugu cadaabin haddii aqoon darra noo geyso, eexna hanooga tegin. Qof gar darna haddaan gardarradii ka qaadno oon ku gar lahaa gartii aan ka qaadno, oon kii gardarrada lahaa aan gar siino, Ilaahayow hanooga tegin oo nagu ciqaab adduun iyo aakhiraba. Taasna waxaan filayaa labada dugsi inay u noqon doonto iyo maamulkoodaba qalbi qaboojis, ayna insha Allahu si niyadsami ah ku tartami doonaan. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo cadaaladda. Soo dhowaada mar kale labada dugsi, Iftin iyo Alnashaad.
Ustaad Maxamed.
Waayahay, labadii iskuul mar la soo dhawaada idin leenahay. Haddana idinkoo raalli ah waxaan samayn doonaa qori tuurkii. Maanta lambaradan hayno waxay keliyiin lambar 8 iyo lambar 9. Iskuulkii lambar 8 qabsada ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Marka idinkoo raalli ah, waqtigan nala ilaalinayo, min hal arday iska soo dhexula si qori tuurka aan u samayno. Alnashaad okay, waay iskuulka Alnashaad ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Waaya, nasiib wacan ardayda Alnashaad oo aan su-aalaha ku bilaabi doono. Tartankuba wuxuu ka bilowdaa qori tuurka inta aan su-aalaha la gaarin. Marka waxaan rajeynaynaa nasiibkiinu inuu noqon doono iyo dadaalkiinu mid guuleysta. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul oo wadarta 10 su-aal sidaasay ku tahay. Scientifiga waa hal daqiiq bar waqtiga looga shaqayn karo. Su-aalaha aan scientific ahayna hal daqiiqo. Dhextaalka hadduu dhammaado, fadlan sidii aad uga barateen barnaamijka oo waa taqaanaan xeerkiisa, nala ilaaliya oo hore ha ka soo kaco ardaygii jawaabta idiin bixin lahaa. Jawaabtu ha idiin qornaato. Markuu ardaygu meesha lagu jawaabayo yimaadana si degan ha u sheego, codkana kor ha u qaado. Haddii aad cabasho qabtaan, waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno. Isla su-aasha cabashada ka qabtaan waqtigeeda isku daya inaad inta noogu soo qortaan, noogu soo gudbisaan, si aan waqti dheer iyadoon qaadana uga jawaabno hadduu waa leedno. Waa diini Alnashaad ayaa iskale su-aasha koowaad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda. Waxaad sheegtaan saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda. Mar saddexaad, saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
Bismillaah, magacu waa Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa wuxuu ahaa Xakiim binu Xisaam.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Alnashaad tii koowaad bay ahayd, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Alnashaad. Su-aashana labaad waxaa iska leh tartamayaasha Iftiin. Waa su-aashooda koowaad. Waxaad sheegtaan saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic. Saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic. Mar saddexaad, saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Iftiin.
Bismillaah, magacaygu waa Ducaale Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Iftin. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waa Cusmaan binu Madcuum.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii diiniga ahayd ee labaad guud ahaan su-aalaha, tii koowaadna Iftin bay ahayd. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Iftiin. Su-aasheennan xigta waa midda saddexaad, waana Soomaali. Waxaa iska leh ardayda Nashaad, waana su-aashooda labaad. Alnashaad, waa maxay macnaha ereyga hanqar? Waa maxay macnaha ereyga hanqar? Waa maxay macnaha ereyga hanqar? Nasiib waan hal daqiiq.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waqtiga waa dhammaaday. Ardayda Alnashaad, soo istaaga ama gacanta ka taaga.
Bismillah, anigu magacayga Cabdicasiis Baashi Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Ka warcelin su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah hanqal waxaa la yidhahdaa waa jeedalka lagu wado kolka dibida beerta lagu falaayo.
Aan eego hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Soomaaliga ah ee ahayd tii saddexaad guud ahaan su-aalaha, tii labaadna Nashaad u ahayd. Dugsiga Nashaad su-aasha Annashaad su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Iftiin waa ka faa'iidaysi su-aashu.
Bismillaah, magacaygu waa Ducaale Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Iftin. Su-aasha jawaabtii haddaa isku day waxay noqonaysaa waxa aad rabtid inaan waxaa niyadda ku haysid Oo aad rabtid inaad gaarto ama waxaa niyadda ku haysid oo aad rabtid inaad gaartid waa Hanqalka niyaddaada camal.
Aan eegno. Waay, haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliga ee soo horumartay dugsiga Annashaad ee loo gudbiyey dugsiga Iftin si uga faa'iideysto. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashaas haddii aanu ka jawaabno waxay u dhacaysay: waa maxay macnaha ereyga hanqar? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa codka ay sameeyaan onkodka iyo hilaaca wada socda, ama hilaaca iyo onkodka wada socda codka ay sameeyaan.
Waxaan rajaynayaa jawaabtan meel kuwada qorteen labada iskuulba. Su-aasheenna afaraad waa su-aasha labaad ee Iftin, waa Soomaali iyana. Waa maxay macnaha ereyga hotodhac? Waa maxay macnaha ereyga hotodhac? Mar saddexaad, waa maxay micnaha ama macnaha ereyga hotodhac? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Iftin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ducaale Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Iftin. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa marka ay biriqda dhibicda biyaha hillaaca ay hal mar kulmaan.
Waay, aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Iftin Soomaaliga ahayd. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Iftin. Su-aasheena shanaad waa xisaab, Alnashaad ayaa iskale, waana su-aashooda saddexaad. Waa sida tan: soo saar bedka saddexagalka ABC haddii dhinaca B ama ba uu yahay 3.2 sentimitir, dhinaca C na ay tahay 2.7 sentimitir, halka xagasha A ay tahay 72 digrii. Ku soo gaabi barta jabtobanlaha laba god. Mar labaad, soo saar bedka saddexagalka ABC haddii dhinaca B uu yahay 3.2 sentimitir, dhinaca C na uu yahay 2.7 sentimitir, halka xagasha A ay tahay 72 digrii. Ku soo gaabi barta jeebtobanlaha laba god. Mar saddexaad, soo saar bedka saddexagalka ABC haddii dhinaca B uu yahay 3.2 sentimitir, dhinaca C na uu yahay 2.7 sentimitir, halka xagasha A ay tahay 72 digrii. Ku soo gaabi barta jeebtobanlaha laba god. Hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Alnashaad, jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم العليم. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah waa 4.11 centimeter square.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Alnashaad la weydiiyey oo xisaabta ahayd oo ahayd tii shanaad guud ahaan su-aalaha iyo tii saddexaad oo dhankooda. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Alnashaad. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda Iftin, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa xisaab. Soo saar bedka saddex xagalka dhinacyadiisu yihiin 12.7 sentimitir, coma 13.9 sentimitir, coma 8.6 sentimitir. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha hal god. Soo saar bedka saddex xagalka dhinacyadiisu yihiin 12.7 sentimitir, 13.9 sentimitir, 8.6 sentimitir. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha hal god. Mar saddexaad, soo saar bedka saddex xagalka dhinacyadiisu yihiin 12.7 sentimitir, coma 13.9 sentimitir, coma 8.6 sentimitir. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha hal god.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Iftin.
Bismillaah, anoo magacayga Kabla Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, kana socdo iskuulka Iftiin. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 1518.2 centimeter square.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Iftin, xisaabna way ahayd. Su-aasha xisaabta dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alnashaad waa ka faa'iidaysi.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdicasiis Baashi Axmed, kuna socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Ka warcelin su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 53.6 centimeter square.
Aan eegno iyana hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee soo hareermartay Iftin ee loo gudbiyey dugsiga Alnashaad si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan xusuusino su-aasha xisaabta waxay dhacaysay: soo saar bedka saddex agalka dhinacyadiisu yihiin 12.7 sentimitir, 13.9 sentimitir, 8.6 sentimitir. Kusoo gaabi barta jeebtobanlaha hal god. Jawaabtu waxay noqonaysaa 17.3 sentimitir laba jibaaran, 17.3 sentimitir laba jibaaran.
Waayahay, jawaabtii inaad meel ku qoraton ayaan rajaynaynaa. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman labada iskuulba.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo.
Maguuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, markaan waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga inta aan Ustaad Maxamed ku wareejin si uu natiijada ugu dhawaaqo.
Aad ay mahadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Inta aanan natiijada ku dhawaaqin, waxaan rabnaa inaan dib ugu noqonno guddiga. Markay is arkeen, ay kulmeen, ay madaxa isla galeen, waxay dib ugu noqdeen su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna oo ahayd su-aasha Iftin oo xisaab ahayd, taas oo markii Iftin ay soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Alnashaad si ay uga faa'iidaystaan. Su-aashaas u dhacaysay: soo saar bedka saddexagalka dhinacyadiisu yihiin 12.7 sentimitir, 13.9 sentimitir, 8.6 sentimitir, kusoo gaabi barta jabtobanlaha hal god. Jawaabta oo ay markaa dugsiga oo ka faa'iideysanayey Alnashaad ay bixiyeen oo ahayd 53.6 sentimitir laba jibaaran waa mid sax ah.
Waayahay, markaan ku wareejinaya Ustaad Maxamed, balse dhibcaha ay kala haystaan ilaa hadda uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi, labadii iskuul ee kala Alnashaad iyo Iftiin oo dabcan midkiiba la weydiiyey saddex su-aal, dhibcaha ay kala haystaan waa sida tan ee soo socota. Alnashaad waxa uu leeyahay shan dhibcood, Iftiinna waxa uu leeyahay afar. Marka waa 5 iyo 4, farqiguna dabcan ma badna, waa un hal dhibic. Lamana dhihi karo guushaasi dhibcadaasi dhinac ayay guushu ridaysaa, lama dhihi karo.
Waayahay, min laba su-aal ayaa u dhiman labada iskuulba. Barnaamijkuna waa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan Universal ay baahiso, maamulka gobolka Banaadirna uu abaalmarinada bixiyo, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aasheennan toddobaad waa su-aasha afraad ee ardayda Alnashaad, waa biology. Waxay u dhacaysaa sida tan: garab ka mid ah molekiyuulka DNA ayaa taxanaha nucleotideska yahay T ha nucleotidesku yahay TAGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska mRNA dhammaystiraya garabka DNA. Mar labaadaan ku celinayaa: garab ka mid a molekiyuulka DNA ayaa taxanaha nucleotidesku yahay TAGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska mRNA dhammaystiraya garabka DNA. Mar saddexaad: garab ka mid a molekiyuulka DNA ayaa taxanaha nucleotides ku yahay TAGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska mRNA dhammaystiraya garabka DNA. Nasiib wacan, hal daqiiq bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
بسم الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Magaca Khaalid Xasan Maahay, ka socda tartamaha iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda sugan insha Allah waxay noqonaysaa AUCGUU.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha biology bay ahayd, waxay tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Alnashaadna waxay ahayd toodii afraad. Su-aasha biologiga dugsiga Alnashaad jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali Alnashaad, su-aasheena sideedaad waa su-aasha afraad ee ardayda Iftin. Waxay u dhacaysaa sida tan: Molekiyuulka RNA ayaa taxanaha nucleotideskiisu yahay AUGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska tRNA ee akhrinaya mRNA. Mar labaad, molekiyuulka RNA ayaa taxanaha nucleotideskiisu yahay AUGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska tRNA ee akhrinaya mRNA. Mar saddexaad, molekiyuulka RNA ayaa taxanaha nucleotideskiisu yahay AUGCAA. Haddaba sheeg taxanaha nucleotideska tRNA ee akhrinaya mRNA.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Ardayda Iftin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ducaale Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Iftin. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo, allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa, waxay noqonaysaa UACGUU.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee ahayd biology ee la weydiiyey dugsiga Iftin oo toodii afraad ahayd. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali Iftin, labadii su-aal ee u dambeysay ayaanu soo gaarnay. Waa aqoon guud, waana su-aalihii kala reebi lahaa labada iskuulba, waana iska daba imaan karaan, waana sidaana waa sii ahaan kartaa, midna waa sii dheeraysan karaa, saddexdaba waa furanta. Marka nasiib wacan. Iftin 6, 7, Alnashaad hal dhibic ay farqigaa jira. Su-aashan sagaalaad waxaa iska leh Alnashaad, waa su-aashooda shanaad. Degmadee ayay gobolka Banaadir kaga taallaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta? Degmadee ayay gobolka Banaadir uga taallaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta? Degmadee ayay gobolka Banaadir uga taallaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
Bismillaah, magacu waa Ruqiya Aadan Cabdi oo ka socota iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa degmada Boondheere.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd su-aashii shanaad ee dugsiga Alnashaad la weydiiyo. Su-aasha oo xaggooda tii ugu dambeysay ah, dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aashan u dambeysa waxaa iskale Iftin. Degmadee ayay gobolka Banaadir uga taallaa ama kaga taallaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta? Degmadee ayay gobolka Banaadir uga taallaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta? Mar saddexaad, degmadee ayay gobolka Banaadir kaga taallaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Iftin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan kana socda iskoolka Iftin. Su'aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa degmada Hodan.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaadna waxay ahayd dugsiga Iftin, waxayna ahayd su-aasha xaggooda u dambeysay iyo xaggeennaba. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alnashaad.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdicasiis Baashi Axmed kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad, ka warcelin su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa degmada Wadajir.
Aan eegno in hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Iftin ee soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Alnashaad si uga faa'iideysto. Dugsiga Alnashaad su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay ahayd degmade ayay gobolka Banaadir uga taallaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta? Jawaabtu waxa weeye waxay ku taallaa degmada Boondheere, waxay ku taallaa degmada Boondheere.
Dabcan midaan sababay u dhow ayaa dadku.
Taas wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waaye. Marka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay ku taallaa Boondheere. Waa mahadsantihiin.
Marka labay kala tahay hidaha iyo tacliinta sare.
Wasaaradda Waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare hadda waxay ku shaqeysaa wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare booskeedii. Laakiin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta meeshay ahayd wasaaradda dhan laga xukumay weli waxaa waaye xarunteedu waa ma shaqeyso, waa burbursan tahay.
Boondheere. Waayahay, 10kii su-aal waa naga intaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, waxaan markaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdulaahi.
Waayahay Cabdallow, maanta wareeggii saddexaad waxaa noo dahfuray labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Iftiin. Natiijadooda haddaynu soo gudbinana waa sida tan ee soo socota. Iskuulka Alnashaad shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar ka mid a, halka uu hareer maray hal.
Dabcan su-aashay hareer mareen waxay su-aashii saddexaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii labaad. Iskuulka Alnashaad waxaa fursad ka faa'iidaysahaan u soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Iftiin. Labadii mid ka mid a ayay si saxa uga faa'iidaysteen, halka midda kale aysan u suurtagalin inay ka faa'iidaystaan. Sidaas darteed iskuulka Alnashaad waxa uu keenay 9 dhibcood. Iskuulka Iftiin shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala hayn su-aashii lixaad iyo midii 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii saddexaad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Iftin waxaa fursad ka faa'iidaysayaanaha usoo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnashaad, halkii maysan ka faa'iidaysanin. Sidaa darteed iskuulka Iftin waxa uu keenay lix dhibcood. Marka natiijadu maanta waxay noqotay Alnashaad oo keenay 9 dhibcood iyo Iftin oo keenay lix dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hooyadeen iskuulka Alnashaad. Ayaga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee afaraad ama afarlamaadka ama samafiinaalaha. Waxaan leenahay Alnashaad hambali, hore u socda. Sidoo kale Iftin, adinkan oo soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayo, aad bay u mahadsan ardayda labada iskuul ee Iftin iyo Alnashaad. Iftin waa guuleystayaal koobka hore u qaaday, kaalimaha horena galay, laakiin Nashaad, Alnashaad weli ma aanay guuleysan oo koobka ma aanay qaadin. Marka iyana waa dadaaleen oo sanadadii u dambeeyey waxay galeen kaalimaha hore, laakiin sanadkan nasiibkooda inay qaadi doonaan in kaleba weli waa dhiman tahay. Waxayse joogaan semi finalka hadda sida muuqata. Nasiibku wuxuu kusii xirnaan doonaa qorituurka marka la sameeyo, hadday final tegi doonaan iyo haddii tartanka ay aadi doonaan. Iftin aan siinayaa kelmadoodii soo dhaweynta ee dareenkooda ay ku aadanayeen si tartanku u ahaa.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum salaam.
Marka waxaa u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan meeshaan isku imaano oo aqoon korokorsano. Intaas kabacdi waxaa u mahadcelinaa waalidkeen nasoo tarbiyeeyey. Kabacdi waxaa u mahadcelinaa macallimiinta wax nasoo baray dhammaan, wax meel kasta wax naga baray, private school waxa dhan. Haddana waxaa u mahadcelinaa guddiga Universal oo tartankan wado qiimaha badan oo aqoonta la isku wadaagsanayo. Intaas kabacdi walaalahan Alnashaad waxaa dhahaa hambali, waa baalkii waa guuleysateen, insha Allah koobkan waan diri jirnaa sanadkan. Intaas kabacdi waxaa annaka baalkii reer Iftiin ahaan su-aasha hadda oo ugu dambeysay oo wasaaradda waxaa baalkii wasaaradda waxbarashada, aniga waxaa weysanay awal Boondheere oo kan waa ogaa Boondheere oo laga qaato shahaadooyinka laga qaato, laakiin taas oo la qarxiyaa oo maleynaynay. Saas darteed wasaaradda waxbarashada aan taas la u aqaano, wax kale ma aqaan, laakiin tan shahaada bisaa u aqaan. Dadka shahaada marka kasoo doona bisaa arki jiray Boondheere, laakiin taas oo la qarxinayo oo xag ku taala aa kasi jiray, laakiin
Ducaale, ma ahan midda oo dugsiga oo Sheekh Xasan Barsane ee lagu hadda lagu qaato shahaadooyinka ma ahan kaas. Iskuul waaye, si oo gaar ah wasaaraddu ay ugu shaqaystaa, laakiin wasaaradda waxbarashada Boondheere ku taalay iyo barbaarinta magacaasna ayada unbaa lahayd, cid kaloo lahayd ma jirto.
Maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Waxay Taas Wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, dhismahaas wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waa kana.
Taas iyo tan maxay ku kala duwan yihiin?
Wasaaradda waxbarashada midkan Boondheere wasaaradda boostada u dhow, ay jid yar baa u dhexeeya. Marka kana wasaaradda waxbarashada meesha ay ahayd waaye, weligeed ay ku shaqayn jirtay.
Iskuulkana waa
Had taas kuma shaqeyso la qarxinayo.
Wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare.
Intaas kabacdi
Marka waagii hore laba wasaaradood ay ahaayeen oo kala madax bannaan. Hadda markii dambe la isku daray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waaye hadda. Macnaha hadda waxaa magac waxaa waaye laba wasaaradood oo la isku damjiyey waaye, wasaaradda hidaha, wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Taasna waxay ahayd wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Marka labay kala ahayd.
Okay.
Marka Ducaale, marka maanta waa tartankii walaalaha saaxiibada dugsiga Alnashaad u hambaliyeysay, laakiin waxaan aad u dareemayaa ardada saaxiibada ah ee kale ee lixda ka markaan aad su-aalaha ka shaqaynayseen, halka farqiga oo halka ahaa su-aalihii dambe lasoo gaaray, waxaan kaa dareemaynay adiga xamaasad aad iyo u badan iyo shucuur oo maarata gudaha ah aan kaa dareemaynay. Marka waa xamaasadaada noo sawir, see dareemaysay, maxaad?
Walaahi saaka markaa soo baxay ani waxaa ku tashanaya inaa badi doono insha Allah, saa macallimiinteeni waxaa nagu soo tarbeeyeen, laakiin su-aasha xisaabta ah Midda koowaadaa keennay, midda labaad waddada u marnaa u marmaagna ma waa mari weynaba, laakiin su-aasha badanaa baalkii waxay ku taalaa casharada form three meelaha ugu dambeeya waaye, ma gaarin. Annagoo hadda gaarno form fourne waa naga hoos baxdano.
Waay, Ducaale.
Marka waxaa leedahay marka waan dadaalnay, laakiin dadaalkeenii unbaa maaragtay waa
Maya, su-aasha xisaabta kama qabo, maya, yani su-aasha oo baalkii oo ugu dambeysa taasaa ka xanaaq moogi, su-aalaha kale su-aasha xisaabta kama xanaaq.
Laakiin mar kasta barbardhac ma noqon lahayn.
Mar kasta barbardhac ma noqon lahayn.
Maya, Barbar aan noqono, laakiin su-aal oo ani
In dhibcahaas
Farqiga lagu kala badinaya yaraan lahaa.
Maya, xabadayaan xabadayaan, laakiin waxaa diidaa bes su-aal ani oo soo akhriyay oo soo baranay in degmo kale loo tiriyo. Su-aal maxaa aan xagga u naqaanay saasaa dhacday marka.
Waay, aad waa mahadsantahay Ducaale, waa ku mahad celinaa saaxiib. Sanadka dambe Ducaale waxaan maleynayaa hadduu Alla idmo waa baxda adiga.
Waa tartama umaleynaya.
Waa mahadsantahay. Haye, ardayda Alnashaad.
بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ugu horeyn waxaa mahad iska Allah subxaanahu watacaala oo inoo saqiray maanta guusha. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan guddiyada Universal iyo ardayda oo dhan insha Allah. Walaaleen Iftin waxaa leeyahay waa dadaashiin, waa guuleysateen. Run-ahaantii wax sahlan maahan inaa alaasoo iskuul 32 iskuul inaad soo baxdaan halkaan soo gaartaan, wax sahlan maahan. Waa guuleysateen, anagana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan gaarno meesha ugu dambeysay.
Waay, aad buu mahadsan yahay ardaygaasi Alnashaad. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Hadduu Alla idmo maalinta berri ah waxaa tartami doona Axmed Gurey iyo SYL. Waa labadii iskuul ee kale, Axmed Gurey iyo SYL. Hadduu Alla idmo waxaan rajeynaya in 9-ka subaxnimo xarunta Universal ay xaadir ku noqdaan. Talaadada ayaana soo gabagabayn doonaa wareegan saddexaad oo Alanwaar iyo Nageyle aan kusoo gabagabayn doono. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagan.